Maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta lagu wareejiyey tiro xoolo nool oo loogu talagalay in lagu maamuso wafdiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya oo tan iyo shalay Baydhabo ku sugnaa. Afar neef oo geel ah iyo 10 neef oo ari ah ayaa wareejiyey xildhibaano ka tirsan dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo ugaaska guud ee beesha Leysaameeta, Ugaas Maxamed Cadow Maxamed, iyo gudoomiyaha ururada haweenka degmada Baydhabo iyo nabadoonada beesha. Waxaana gudoomiyey oo lagu wareejiyey xoolaha nool agaasimaha madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Watiin. Xildhibaan Maxamed Cismaan Farax ayaa ugu horeyntii goobta xoolaha lagu wareejinayay ka hadlay, asigoona sharaxaad ka bixiyey ujeedada ay u goon leeyihiin wareejintan xoolaha nool.
Nabiyuna Muxamadin waalaa aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacd. Warka mayla raayaysada malaaga guud ah beelaley Saameed, Malaag Maxamed Adow in sheegayo gaalon 40 neef ah iyo 10,000 neef oo erinka ah beelaley Saameed yasheentay ma insheena nahaha waftigii isu hogaamiyay ra'iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble oo martan ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Yalan sheeni in beelaley Saameed wali go'aansatay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed marteedii oo uleyska la qeybsatay ya go'aansatay. Beelaley Saameedna waa sheentay. Runtii dadka meel raay meel roogan walsin sheegay ugaaska guud, xildhibaano heer federaal, xildhibaano heer dowlad goboleed, gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka, samadoona iyo ogoon-yahanadii wey mayna lanshaanahe in waftigaas la kasoora yana gudoomiyaha degmada Berdaale, gudoomiyaha hooyooyinka degmada Berdaale. Runtii may rahay dadka may rahay dhonyin mana beelhaanga lanshaani waan eed eedan mahadsantin. Wayna gadoonsiyaane ka wareejiyaane agaasimaha guud ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdulaahi Watiin, yana aan ka wareejiyaan.
Iyo ugaaska guud ee beesha Leysaameeta, Ugaas Maxamed Cadow Maxamed, ayaa sidoo kale goobta ka hadlay.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd. Anta wali ku salaamay dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka. Salaam bacdaje, dadku untaata suruno oo heelawan sheeni wali waha ee anan aha malaaga guud, anan ahaa beeliley Saamed oo madi martiidu uleesje iyo nayow un aragni haska helgaagni oo afar neef gaale iyo nayow 10 neef eringe unu nool wareego fadaan haddii atin oo mas-uulintii oo Koonfur Galbeed Ilaahay eroba yeedaa hata anta sheegni dadki reedkay surun dadkii heelown sheeniyu mas-uulin federaal iyo mas-uulin Koonfur Galbeed iyo mas-uulin badan in iska dhex jaraan. Ilaahay eroba heelan wasiinka wareejiyaan unuuna wali oonay tahay uleyska ku qaadanay oo hanoo deeriyu dhanka Koonfur Galbeed una higaanu ku kooyu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Watiin, ayaa ka mahad celiyey xoolaha nool ee lagu wareejiyey wafdiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble.
Rais oysin suubidan walaa horta maybuha dhulkan reewinka reebaro maybo gordi maybuha yaa haayan soo dhaweynta iyo mayba martisoorka iyo wal maybuha rais eedeed maybuha in sharaf badan unun insha Allah si oo guuda ma rais si walaa siin kala wareegni wali farminga mayba meel rais mayd insha Allah deersiyaan dadka madax noo dambeyti waaba siisan sheegtan meelka marti soo mayba wafdiga kooy maybuha insha Allah yalla marti soo doona waa meel rais ciidan maybuha amaasantina ajarasan ilaasin kasi waan meel rais saqaynimadan iyo hagorshin meel rais ciidanka maasantin. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, ayaa intuu Baydhabo joogay waxa uu xadhigga ka jaray mashaariic isugu jiray dhismaha cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka, madaraso lagu baranayo diinta iyo ceelbiyood, kuwaasi oo gedigoodaba laga hirgelinayo xaafadda Barwaaqo ee magaalada Baydhabo oo ka
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay?
Inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay. Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.